Kusoo dhawaada dhegeystayaal mar kale barnaamijka Dariiqa Toosan. Dhegeystaha koowaad ee barnaamijka inoo furi doona haddii aan kusoo dhaweeyo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Barnaamijkeeda.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Kusoo dhawow. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Magacaygu Maxamed baa la idhaa, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Maroodijeex.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa hal su-aala.
Haye.
Maryahan la dhuubaya ee dhalinyaradu dhuubaysa la isku dhejinayo, maxay diintu ka qabtaa waan weydiinayaa sheekh.
Waa hagaag. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaa adiga sheekha waan salaamay.
Waa hagaag. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Waa wax khadar ka saalinta magaalada Burco.
Haye.
Walaa sheekha, haddii Ilaahay ka dhigo hal su-aal baan weydiinaya.
Haye.
Walaal, inaan dhalinyaro baan sheekaysana.
Haye.
Haddaan sheekaysanayna wuxuu igu yidhi guur buu iga dalbaday, markaan ka aqbalay wuxuu igu yidhi gobol dhaaf xaaraan aan samayno.
Haye.
Sheekh, maxaan leeyahay, maxay ka qabtaa diinta islaamka? Wuxuu yidhi mar haddaad guurka iga aqbashay.
Waa hagaag. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa barnaamijkii Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso.
Walaal, magacay wax la Salaadaan.
Haye.
Cabdirashiid, waxaan joogaa Karaadhac meel la yidhaahdo. Marka waxaan weydiinaya sheekha. Kaadida geela walaal, marka had iyo jeer geela markuu rimo kaadidu dad ku sayrseeraa ama laga weysanaya?
Waa hagaag. Laba su-aalood ayaa dhinaca khadka isla markaasi laynaga soo weydiiyey. Xaliime Axmed Cabdi waxaa sheekha i weydiisaa bay tiri: hooyaday oo indhabeeshay ayaan hayn jiray 14 sano, markaa 2 cisho ayaan idin la-aan ka tegey, markaa way ii cadhootay labadaa jeerba. Markaa maxaan isla markaasi sameeyaa? Ma dembi bay nagu noqonaysaa? Maxaan bixiya haddii wax la bixinayo? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, jaga aan lahaa ayaa nin waxa uu ka dhistay isla markaasi jingad, isagoo markaasi ka dhistay lacag aan xalaal ahayn. Markaa lacagtii miyaan u celiyaa? Maxaan yeelaa sheekh? Jingadii isla markaasi uu ninkaasi halkaa ka dhistay miyaan baabiya mise lacagtii baan u celiyaa? Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan weydiinayaa sheekha.
Haye.
Beel yar baan beeray oo sanac qoday.
Haye.
Dabadeedna waxaan uga taag waayey dide iyo daayeer.
Haye.
Haddaan iska basriyo oon iska celiyo, bal ka warramada diinta sheekhu maxay ka qabtaa? Wuxuu le Cabdi Daawud Cumar, magacaygu waa Cabdi Daawud Cumar.
Waa hagaag sheekh Sulow.
Alxamdu lilah wathanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Maxamed su-aashiisu waxa ay la xidhiidhay dharkan dhallinyaradu ay xidhato hadda ee cidhiidhiga ah, wiilal iyo gabdhaba, ma sax baa? Ma sax maaha, waa gef. Shuruudaha dharka lagu asturayo jidhka waxaa ka mid a inuu fadfaad iyuu debacsan yahay oo aanu jidhka ku dheganayn. Hadduu jidhka ku dheggan yahay cawraduu muujinaya, rag iyo dumarba. Waa nooc edab darro ah. Ujeeddadu kollay gaala isu ekaysiin bay u badantay istaylka ama dhar xidhashada noocana ee surwaalkii xagga dambe ka dhacayo ee aan la iskaba bixin karaynin, shisheeyay ku dayanayaan. Shisheeye in lagu dayda iyo diinlaawena nebigeennu wuu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qofka qolo isu egeysiiyaa iyagu ka mid yahay buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Marka shuruudaha dharka aynu xidhanayno waxaa ku jira inaanu dharka gaalada u egayn oo aan la isu egeysiinin, waana laga fogaanayaa. Waa inay dhar xidhashadooda saxaan dhallinyaradu, waajib bay ku tahay. Suleybaan su-aashiisu waxa ahayd xukmu bawli sabiyi fi lislaam aw fi lfiqi alislaami, kaadida geela iyo xukunkeeda, macnaa ma nijaas baa mise maaha? Waa mas'alo culimmadu runtii ay isku khilaafeen oo qaarkood ay leeyihin waa nijaas, qaarna maaha. Laakiin marka dhibku bato ee qofkii geella uu noqdo, geeli ka shaqaynayo ku dhex jiree kaadidu ay ku badan tahay ee ku duulduulaysa, ku daadanaysa, dhib male inuu iska qaato qowlkaa daahirka sheegaya inay daahirka tahay, maadaama mashaqadiiyo dhibku uu badan yahay sidii la isaga ilaalin lahaa. Nebiguna uu yidhi sala allahu caleyhi wasalam, kolka uu qofku cudur caloosha ka qabo, iyadiyo caanaha isku daro ha cabo. Xaliimo su-aalaheeda ta hore waxay ahayd waalidkay baa ii cadhooday waanay dhimatee, maxaa xala? Ilaahay un dembi dhaaf ka weydiiso subxaanahu wa tacaala. Mar haddaad in badan u samafalaysay oo maalin iyo laba aada la seegtay samafalka oo aada dadaalaysay, labadaa maalmoodna ilaahay dembi dhaaf ka weydiisa subxaanahu wa tacaala. Samafalkii badnaa ee aada samafalaysay ayaynu rajaynaynaa inuu ilaahay kaaga dhaafo. Iyadana u ducee oo sadaqada u bixi. Su-aasheeda labaad waxa ay ahayd dhulkaygii qof baa ka dhisay sandaqad uu ku dhisay lacag xaraama, maxaan ka yeelaa? Isaga fujiso dheh. Adigu dhulkunbaad leedahay, sandaqadana isagaa leh. Sandaqadda Iga qaadahoo idhaafidhe, maadaama aanay xalaal ahayn, si dhulkaagii oo xalaalihii uu kugu soo hadho. Cabdi Daawuud su-aashiisu waxa ay ahayd: marka aan tacabka beeraha wado, xayawaan baa jira beerta baabi'iya oo cuna oo dhib ku haya, maxaan ka yeelaa? Haddii xayawaanku uu noqdo mid dhibaya naftiiyo maalka, waxaa loo baahan yahay in la iska basriyo, kadibna waa la dili karaa. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu inoo fasaxay 5 xayawaanka ka mid ah in la dilo. Waxaa ka mid ahaa tukaha, waa ka nabaadka iyo saraca cuna iyo midhaha beeraha ayay ku macneeyeen culimmadu. Marka nafta iyo maalka labaduba qiimay leeyihiin. Xayawaanka noocaasee cunaya waxaad isku dayi inaad ka oodo, waxaad isku dayi doontaa inaad ka basriso. Hadday intaasiba suuroobi waayaan, waad iska khaarajin kartaa si aad ay kuugu badbaadaan midhihii beeruhu oo wax soo saarkeennu u fiicnaado, tacabkiina u xasilo. Wallaahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekh ha barakeeya. Dhinacii su-aalaha diiniga iyo dhinaca khadka telefoonka haddaan markan dib ugu laabto. Halow. Calaykum asalaam. Adoo codka kor u qaadaya, magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Waa Axmed oo miyiga oo jaalo jooga.
Haye.
Markaa sheekha waxaan weydiinayaa.
Aha.
Waxaan leeyahay xanuunka gaastiriga, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa muddo 8 sannadood imika maan soominba.
Xanuunka gastrigaad leedahay? Haye.
Muddo 8 sana imika maan soomin, Ramadaantana u dambeysay.
Haye.
Markaa soonkiina waan kari waayey, markaa dee waxaan sameeyo iyo sheekha weydiinaya.
Waa hagaag. Waa hagaag. Halow.
Allo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa Axmed Xuseen Deeq oo jooga magaalada Faluuja.
Haye.
Xaafadda Faluuja magaaladaas.
Haye.
Waxaan su-aalayaa sheekha. Ilaahay adiga iyo sheekhaba ilaahay raxlaadi ka ahaadee.
Aha.
Maalin walba loo dhegeysanaayo, runtii ummadii waxbaa u sheegteen diiniyadii oo xaqa.
Haye.
Ilaahay taryaxsanaa siiyo.
Haye.
Ilaahay ummadeena aan ku anfaco.
Aamin.
Intaas waa ducee, laakiin sheekha waxaa su-aalayaa. Sheekh, markan waxay culimmada qaar waxaana yidhahdaan iminka salaada cishaaye ha ku tukanina masaajidka sunnaha.
Haye.
Maxaa lagu yeelaa? Mayaad raacnaa? Ma saxba arrinkaas mise maaha?
Waa hagaag. Halo, assalaamu calaykum.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawoa barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Oo Yaasiin Cali kasoo hadlay Dadmer.
Haye.
Sheekh, su-aal ma weydiinaya.
Haye.
Masaajidka dhexdiisa maa lagu beeran karaa?
Waa hagaag. Halo.
Helo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawoa barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga ilaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waxa weeye Cabdifataaxa ka hadlaya gobolka Hawd.
Haye.
Sheekh, waxaan weydiinayaa. Geelan la tulayaa ma caadi ba?
Sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilah. Axmed su-aashiisu waxay ahayd: 8 Ramadaan maan soomin, gaas baan qabaa, waan kari kari waaye, maxaa xala? Mar haddaad tijaabisood soomina kari weyda, qallayna kari weyda, raashin baad bixinaysa. Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Ilaahay baa wuxuu uhi qofka kari karaya, laabaa xadfan bay culimmadu leeyihiin oo aan kari karaynin, waxaa lagu leeyahay miskiin inuu qofkaasi hal mar dhergiyo, 1 kiilooyo bariisana wuu siin karaa. Markaa bil walba 30 kiile lagu dhuftay 8 Ramadaan waa haddaad karayso. Haddaanad karayna intaad karayso unbaad bixin. Qof kasta oo qallayn kari waayey, marka horena soomi kari waayey, raashinkaasuu bixinayaa. Qad asaabahu almaradu aladii laa yurjaa bur'uh, ayay dhahaan fuqahadu, waxaa ku dhacay cudur aan la rajaynayn inuu ka bogsado. Su-aasha Axmed waxa ay ahayd: waxaan maqlay salaadaha sunnaha ee la tukanayo gurigaa fadli badan, ma sidaasaa? Haa, sidaa weeye. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu xadiid saxiixa ku leeyahay: salaadiina qayb ka mida, waa calaa macna xadiid, salaada qayb ka mida siiya guryaha oo guryaha ka dhigina xabaal, ilaa xabaasha laguma cibaadayste. Markaa guriga cibaadada lagu gudanayo ee lagu tukanayo barakay u tahay iyo naxariis iyo shaydaankoo lagaga eriyo lagaga firdhiyo. Markaa sunnayaasha raaca salaadaha, salaatuleylka, salaatuduxada, salaadahaasoo dhan waxa fiican in lagu tukado guriga, siduu nebiguba samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Yaasiin su-aashiisu waxayd: masjidka dhexdiisa ma lagu feedhan karaa? Waad ku feedhan kartaa haddaad ka ilaalinayso ood ka ururinaysa timaha. Masjidka waxyaabaha mubaaxaadka waa lagu samayn karaa, oo inuu qofkii wax ku cuno iyo inuu dhexdiisa wax ku akhrisan karo iyo inuu masjidka dhexdiisa seexan karo, ku maydhan karo, arrimahaasoo dhan. Laakiin nadaafaddii baa la ilaalinayaa. Waa beytullah, gurigii Ilaahay weeye. Maxaad u malayn gurigaagaad nadiifinaysaa ka Ilaahay maxaad u malaynaysaa?
Waa inuu kasii nadaafad bataa. Marka haddii aad nadaafaddii masjidka ilaalinayso, arrimaha aynu soo sheegnay waad samayn kartaa. Haddaad meel kaga dhacaysana waad ka dayn. Cabdifataax su-aashiisu u dambaysa waxay la xidhiidhay habkan dhaqanka ee xoolaheenna Ilaahay uuna siiye subxaana wa tacaala aanu adeegsanno markaynu irmaanaynayno, oo mathalan neef baa dhimanaya, markaa neefkaa irmaan ee dhalay ee ilmihii ka dhintay mid kalea lagu tolayaa si uu kaa u oggolaado. Marka arrimaha la sameeyaa qallax iyo wixii lamida loo yaqaan, ma bannaan tahay? Haa, way bannaan tahay haddii maslaxadii ku jirto. Kol haddii Ilaahay wuxuu xoolahan u abuuray inaynu intifaacsanno cadkooda iyo caanahooda iyo dheeftooda aynu intifaacsanno, kol haddii wixii laynoogu talagalay aynu ka xaqiijinayno caanihiiya, xoogaagaa dhibahe la marinayo waa loo saamixi karaa. Oo mathalan rasuulkuba sala allahu calayhi wasalam si xoolihii aanay u lumin oo aan loo waayin ee loo ilaaliyo, madana caddaada intuu dabka geliyaabuu sunti jiray. Markaa sumadaasi waxay u taagan tahay in neefkii la garto oo la ilaashado oo la dhaqan karo. Marka taasi waxay daliil u tahay wixii maslaxade ay ku jirto ee dhibka waa loo mari karaa, oo adiguba si aad caafimaad u hesho qalliin iyo dee dab iyo waxyaabo badan baa qofka lagu daaweeya si uu maslaxad dambe oo caafimaada u helo. Wallahu aclam.
Allah ha barakeeyo sheekhe. Dhinacii su-aalaha iyo khadka telefoonka markan aan dib ugu noqdo. Halow.
Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Maxamed oo ka soo hadlaya gobolka Maroodijeex. Hadeerna idinla soo hadlaya. Waxaa weydiinayaa sheekha. Adhiga marka laga bixinayo sekada, xoolaha marka laga bixinayo, ma la bixin karaa ta duqda, rida duqda ma la bixin karaa mise laakiin ma la bixin karaa ta duqda gees kalena ma la bixin karaa?
Waa hagaag. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Magacaygu waa Xasan Yuusuf Ibraahim, jooga magaalada Hargeysa, gaaran xaafadda Xer Awr.
Haye.
Su-aal baan qabaa sheekha weydiinaya haddii ala idhaahdo.
Haye.
Markaynu salaada ku jirno in safka la xidhiidhiyo waa qeyb ka mid a salaada.
Haye.
Marka imaamku ka baxo masjid, markuu ka baxo salaada, safafkii ka dambeeyey ee ama ragcad u harsan ama laba ragcad u harsanaayeen way kala gooyaan oo qaar baa hore u baxa, qaarna dib ay u baxaan.
Waan gartay.
Safkaa markaa dadkaa marna hore u baxaya marna kala goynaya, miyay ka hor imanayneen safkii la yidhi xidhiidhiya?
Haye. Waa hagaag. Halow.
Halo.
Waa ku maqlayaa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacayga Nuur Macaan Robla la yidhahdaa.
Haye.
Marka reerkeegu waa adhi bay leeyihiin.
Haye.
Markaa sekada may siin karaan? Aniguna waan la deganahay, aniga ilmahayagina iyagana hayaa.
Waa hagaag. Dhegeystaha kale ku xigaa kusoo dhaweeyo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, waan idin salaamaya adiga sheekhaba.
Waa hagaag.
Waxaan doonayaa walaalo, waalidka ma aragtay? Haddii uu aabba hooyo ay iyo isku raaciyo, saddexdii baad iga tahay, dabadeed markii dambena xaqii helay.
Haye.
Maxaa laga yeelayaa asay?
Waa hagaag. Dhegeystaha markan khadka ku jira.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waan salaamayaa idinkiyo sheekhaba.
Haye.
Waa Nuuraa ka soo hadlaysa Malowne.
Haye.
Hadduu Allaha ka dhiga, laba su-aalood baan weydiinayaa sheekha.
Waa hagaag.
Su-aasha koobaad waxa weeye, walaa rabadaanta iminkayna dhaaftay, ilmo yar baan shaqsiinaya, maan soomin.
Haye.
Kadib salaatuluusha waan tukan jiray iyo taraawiixda, markaa maa lagu yeelanaya qofka aan soomanayn taraawiixdii?
Waa hagaag. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxa weeyaan, markaad adigoo weyse qaba haddaad yar gamaadid oo saa adigoo weyse qaba yar gamaadid, salaada may kaa jabasa?
Waa hagaag. Sheekh, kusoo dhawow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha hore uuna soo weydiiyey Maxamed kusoo celiyey waxay la xidhiidhay sakada miyaa lagu bixin karaa duqda ama neefka xoolaha ee da-weyn? Haa, waa lagu bixin karaa. Waxaad ka bixinaysaa hadduu wada duqa yahay, laakiin haddii uu qaar badan oo da'yari ku jiraan, neefka dhexaa la bixiyaa sakada, oo aan ka xunna ahayn ka u wanaagsanna ahayn. Neefka dhexe marka la leeyahay waa xagga shilayska iyo xagga da'da labadaba iyo xagga caafimaadka. Caafimaad qabka inuu dhexdhexaadka yahay, da'da dhexdhexaad yahay, hilibka iyo tayadana dhexdhexaadka yahay. Oo waxaa la diidayaa miskiinka in lagu jiifsado kuwa liita la siiyo, iyo qofka maalqabeenka ah in isagana culays la saaro, kuwa qaaligaa laga qaado. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabigu dirayuu lahaa sekada soo urur, wuxuu ku uhi: iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan kaaga digayaa xoolaha ishu qabanayso ee ay ilaashanayaane ahminka ah, tabiska iyo ahminka iyo kuwa riman iyo kuwaas waa kuwa u qaalisanoo laga qaadi maayo. Fuqarada iyo masaakiinta iyo dadkan sekada lihi qofka maalqabeenkaa shuraakay kula yihin. Shuraakada marka a kala deen baxaysaana dee neefka dhexuu qaadanaya marka la isku celceliyo.
Xasan su-aashiisu waxay ahayd safkii salaada ee lagu jiray markii imaamka laga goostay ee imaamku uu ka baxay ee dadka qof waliba gaar uu isaga tukanayo, safkii ma inuu sidii usii xidhiidsanaadaabaa mise dee dadkii way kala googoyn karaan? Maye, way kala goosan karaan. Waa qof waliba gaarkiisiibuu ilaa u tukanayaa. Safkanuu nebigu simay sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay ha la simo oo ha la toosiyo, waa safka isku xidhan ee imaam uu tukinayo. Laakiin markuu qof waliba gaarkiisa u tukanayo, wax isku xidhah iyo isku dheganaana shardi umaaha taasi. Waa furaada, yusalluuna furaada, si gaargaara bay u tukanayaan. Nicmo su-aasheedu waxay ahayd haddii waalidkaygii uu sakadii xoolaha bixinayo, siiba adhiga, aniga ma isiin karaa maadaamaan isaga la joogo oo uu biilinayo anigiiyo carruurtaba? Maya, mar hadduu waalidkaagii yahay oo aabba uu yahay kuma siin karayo sakadaa iyada ah. Wuxuu siinayaa qaraabada kale iyo bulshada kale, adigana biilkaa lagu siinayaa kugu filan. Sakadana lama siiyo carruurtaada iyo waalidkaaga iyo xaaskaaga. Saddexdaa qolee masaariiftooda lagugu leeyahay midna lama siiyo. Inantaa kale su-aasheedu waxayd aabba hooyuu furo wuu dhintee, maxaa asaydii miyaa lagu leeyahay? Haddii furiinkaasi jiro oo rajci uu yahay waa lagu leeyahay. Macnaha rajciya hadday jirto aanu dalqadihii ee u dhammaanin, laakiin iyadoo ciddatu rajciye ku jirta oo ciddo tirsanaysa ayuu dhintay, tantaqil ilaa ciddati alwafaah, waxay u guuraysaa inay asaydii qaado. Intaa hore ee ay tirsanaysay ciddadaa furiinkana way dhaafaysaa, oo ciddadan geerida ayaa xoog badan oo 4 bilood iyo 10. Markaa haddii ay ku jirtay wakhtigaa aanay weli cadad bixin oo uu soo ceshan karayay, waanay asaydiina way qaadaysaa, meherkiina way leedahay, dhaxalkiina way leedahay. Sida ruux dumarahoo la qabaa xuquuq ay u leedunbay tanina u leedahay maadaama lasoo ceshan karayay. Nuura su-aasheedu waxa ay iyaduna la xidhiidhaa qofkabay tidhi aan soomaynin Ramadaan ee cudurdaar leh, taraawiixdii miyaa lagu leeyahy? Haa, waa lagu leeyahay. Taraawiixda iyo witriga iyo salaatuleylka iyo waa cibaado sideeda gaar u ah oo aan ku xidhnaynba Ramadaan. Taraawiixdu Ramadaan baa la tukadaayo magacaasunbay yeelatay. Salaatuleylkii Ramadaan la tukanaya taraawiix laydhaa, waxaana taraawiix lagu magacaabay lianna tarwiixa fiiha, markay 4 ragcadood saalixiinteennii hore tukadaan bay nasan jireen oo xoogaa yaroo raaxa a qaadan jireen, magacu halkaasuu ka raacay. Marka waa in loo fahmaa salaadan habeenkii la tukanayo ee salaatuleylka la idhaahdo inaanay u gooni ahayn uun Ramadaan, ee salaada intuu habeenkii la tukada midh loo dambaysiinayo sanadkoo dhan bay jirtaa. Wakhti walba habeenkii waa tukanaya, xataa markuu musaafirka yahay qofku waa tukanaya, siduu nebigu yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam. Salaatu leyli mathnaa mathnaa xataa idaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxida, calaa macna alxadiid. Rasuulkeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy salaada habeenkii waa laba laba, ha iska wada qofku markuu waagu inuu baryo ka cabsado uun midh ha kusoo gebagabeeyo intii uu tukaday witri uga dhigta. Su-aasheeda labaad Nuuro waxay ahayd haddii aan yaro seexdo weysadii miyay buraysaa? Seexasho weyn hadday tahay haa. Seexashadaa kala laba ah, adigoo fadhiya oo dee salkii dhulka ku haya, dhakoolka aad yaro dhakoolayseed luloonaysaa dhib male, hurdadana waxba ma yeelo. Laakiin markaad iskala bixiso qofkii waxaa laga yaabaa in neefi ka timaado, sidaana weysadii kaga jabto. Marka waa weysada waxyaabaha buriye hurdadu, maadaama qofkii uu dee seexday oo aanu garan karaynin in neefi ka timiyo in kale, markaa hurdadaasi way jebinaysaa. Kol hadduu hurdo weyn oo jiifa qofku seexday, weysadii way jebinaysaa. Wallahu aclam.
Waa hagaag, alla sheekha barakeeya. Dhinaca khadka haddii aan eego, Hodan Cabdiwahaab ayaa waxay soo qortay su-aal ah: agoon baan haystaa oo gabadh baa jaarila ah, kadib waxba naguma tarto, laakiin biyo iyo cuntaba way naga qaadataa, diintu maxay ka qabtaa? Dhinaca khadka telefoonka, halow.
Halo.
Waa ku maqlayaa, magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa tuulada Bel Axmed.
Haye. Haye.
Magacayga waxa Yaashin Maxamed yahay.
Haye.
Su-aasha walaal, inta badan reer miyigu waa kuwa meelaha degan, ma garanaysaa?
Haye.
Waxay yidhahdaan meel bay seere ku sheegaan.
Haye.
Deeta qaar baad kaad noqonaysaanoo wixii kaaga taga qofku wuu dilayaa kowdii.
Haye.
Markaad kolba tidhaahdo nagaa daana markuu kaaga taga wuu dilayaa, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Wuu kaga dhiitina, wuu xaraynayaa.
Haye.
Diinta islaamku maxay ka qabtaa hadday xoolahaaga u aadaan guddood iyo gacantaada aad ula tagto?
Waa hagaag. Dhegeystaha kale markan ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga inaad ka soo hadlaysa iyo su-aashaba.
Magacayga Khadraa la yidhaahdaa.
Haye.
Sheekha, waxaan weydiinayaa, 3 jeer baan cimrada tegay anigoo muxrimi la soconin.
Haye.
Markaa diinta may ogoshahay anigoo gabadha keligay inaan cimrada tago?
Waa hagaag. Halow.
Haa.
Waa ku maqlayaa, magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waa Mubaarig oo kaala soo hadlaya ina cunayo.
Haye, su-aasha?
Waxaan weydiinayaa.
Aha.
Marka hore adigii sheekha baan ku salaamaya.
Waa hagaag.
Waxaan weydiinayaa sheekha.
Aha.
Geelu intuu ku sokoobayo.
Geelu intuu ku sokoobayo.
Haa, iyo 20-ka neef waxa ka baxaya.
Waa hagaag, waa hagaag. Sheekh, soo dhow.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Hodan waxay ahayd qolo jaara baan nala ayaa jira, aniguna agoon baan haystaa, annagunbay wax naga qaataane waxba naguma taraan. Xoolaha agoonta wax ma ka siin karaa? Maya, hadday xaaladdu sidaa tahay. Ilaahay baa wuxuuhi: walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsanu xataa yabluqa ashuddah. Ilaa addoonkii uu qaan gaadhayo xoolihiisa ha u dhowaanina ilaa dariiqada ugu fiican mooyaane, ugu fiicnaan badan waa wixii isaga waxtar u ah. Waxaa kaloo jira oo Qur-aanka Ilaahay uu inoogu fasaxay subxaana wa tacaala, haddii wax la wadaagayo oo isagana mar wax la siinayo agoonka, isna mar wax laga qaadanayo, dhib ma leh. Wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum wallaahu yaclamu almufsida min almuslix. Axkaamtii arrimaha agoonta markuu Ilaahay ka hadlayay wuxuu hi haddaa wax isku darsataan waa walaalihiin, oo xagga diinta iyo dad ehelkaba walaala ku tihiin. Ilaahayna ka wax kharribaya iyo ka wax hagaajinaya wuu kala ogyahay. Marka haddii aan waxba lagu darsanin agoonkii, waxba lagama qaadan kara wixiisa, biyo iyo shaah iyo waxaasoo dhan. Asad su-aashiisu waxa ay ahayd xoolihii baadiyaha seeraa laga samaysto, dhulkii baa laga xidhay, neefka soo galana waa la dilayaa. Maxaa shareecadu ka qabtaa? Shareecadu waxay ka qabtaa qofkaa isaga ah ee xoolaha dhulka ka ootay waa dembiile, oo waxa ay dadku wada lahaayeen ama duunyada dadku dhaqanaya wada lahayd ayuu ootay. Mar labaadna waa dembaabayaayoo xoolihii uu dhulkooda ka ooday hadduu gacan u geystuu waxyeeleeyo, iyagana waa dembaabayaa. Maantana sidaynu ogsoonnahay waa xanuun ku dhacay reer baadiyaha. Reer baadiya cudurkaasaa ku dhacay, oo dhirtii intay oodaan iyo cawskii ayaa cawskiina la iibinayaa, dhirtiina dhuxul baa laga shidayaa, lacagta halkaa ka soo baxdana qaad iyo sigaar baa lagu cunayaa. Markay sidaa tahay waa dad waalan oo waddan ku nool, oo wixii khayr Ilaahay uu siiyey ee dhulka dharkiisii oo dhirta abay gubeen iyo cunnadii dhuunigii xoolaha. Marka dalkiina way iska kharaabiyeen, duunyadiina way iska dabargooyeen, dad kalena doolarkoodii iyo duunyadii u soo baxday siinayaan. Marka waa nooc iska waaliya, sidaana kuma sii jiri karo dalku. Ee waxaa laga yaabaa markuu saxaraa noqdo xooluhuna way baaba'ayaan, iyaguna xirfaday ku shaqaystaan ma hayaan. Markaa saasaa dal iyo dadba ku dabargo'aya. Waa wax soo oodmaya oo aan sii soconayninba. Cadaawadna way keentay oo qabaa'il iyo jaar iyo xigtaa laysu wada dilaya oo qoryaa laysu wada haystaa. Marka xalku wuxuu noqon lahaa deegaamaduna inay tashadaan oo xoolaha ay u daayaan daaquu Ilaahay u soo saaray, oy go-aan ku gaadhaan waxaana iska daayaan. Dowladahana waxaa waajib ku ah mar hadday dadku caqli yeelan waayeen inay ka gubaan seeraha noocaas oo kale ah, si dadka jaarnimadooda iyo walaaltinimadooduna ay u jirto, duunyadoodiina ay usii dhaqnaato, dadkana loo fasaxa uun inta ay beeranayaan ee raashin laga cuno iyo khudrad iyo bal inta laga beeranayo dee iska koobkooban, intaasuun loo ogolaado qofkoo sharci loo siiyo. Sida saxda ahi waa caynkaa. Beerna laguma sheegi karo oo beer buu imika inanku yidhaa seeraa laydhaa. Khadra su-aasheedu waxay ahayd dhowr jeer baan cumrada tegay anigoon maxram wadanee ka waran. Way ansaxaysaa cumradaasi oo way burtay la odhan maayo, laakiin sidii fiicnayd maad yeelin, sidii fiicnayd maad yeelina. Sida fiicani waxa weeye ruuxa dumara inay maxram kaxaysato, karaamadeeda ilaalinaya oo gelbinaya oo u adeegaya oo qalbigeeduna uu ku dego ilaa qofkii sharcigiibu waafaqay. Hadduu xaj tahay iyo haddii ay cumro tahay iyo hadday safar tahayba, ruuxa dumarka ah inay nin wadato oo maxram uu u noqdo sawjkeedii ama gacalkeeda ah, masale sharciya weeye oo rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu ina amray. Maxram la-aan yay safrin buu nebigu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Wax kale iska daaya masaafad habeen iyo maalin la socdo. Marka waa inaanay dumarku ku dhiiranin arrintaasi, dee cibaaday doonayaan iyo camal saalix ah oo qalbiguu ku dego oo sharciga sidiisii loo waafaqo. Marka qof ehelkeeda ha iskaashadaan oo iyana waxa ka bixisa isna waxa ku darsado hadday u wada heli weydo. Haddii kale oo ay u wada heli kartana labada lacagayooba iyadu ha bixiso, sidaa maxramku ha ku raaco. Mubaarig su-aashiisu waxay ahayd geela sakadiisu halkay ka bilaabantaa, 20-ka se geela maxaa ka baxaya?
Geela sekadiisu waxay ka bilaabantaa markuu 5 neef gaadho, 12 biloodna usoo wareegaan, milkigaagana intaa uu ku jiro ee adigu aad iska leedahay. Shuruudaha kolka laga helo, shantii neef neef adhiyaa laga bixinayaa. Waa sabeen laba jira ama neef riya ahoo 3 jir iyo wixii kasii weyna. 20kana waxa, 10kana waxaa ka baxayaa 2 neef, 15kana 3 neef oo adhiya, 20kana 4 neef oo adhiya. 25 geelu markuu gaadhana qaalin laba jira baa laga bixinayaa ama qaalin lab oo 3 jir ah. Sidaasaa markaa wixii ka dambeeya geel looga bixinaya. Sekada geel iyo xoolahana in la ilaaliyaa waa waajib, tiirarkii islaamka weeye. Waa tiir la xidhiidha xagga dhaqaalaha iyo bulshadu sidii ay una cibaadaysan lahayd, calaf wanaagsanna u kala heli lahaayeen. Waxyaabaha xooluhu ay ku barakoobaanna mood iyo noolba in sekada laga bixiyaa ka mid ah. Ilaahay baa wuxuu uhi: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanu lahum. Dadka waxaad ka qaadaa seko, sadaqa ka qaad, waa sekadii weeye, aad ku nadiifinayso oo aad ku barakaynayso. Dadka sekada ka qaadana ku salli baa layihi Nebi Maxamedow. Isaguna wuu ku salliyey rasuulku sala allahu caleyh wasalam, allaahuma salli calaa aali abi awfa, reer abi awfa oo u keenay sekadii. Wuxuu ihi Ilaahay oo ku salliyaye dee u duceeya u aqbal. Marka yaan la fudaydsanin sekada. Qolada lacagta haysa, doolarka iyo diinaarka iyo dahabka, iyo cidda dunyada baadiyaha haysaba, in sekada xoolaha laga bixin kari waayana waxaa ka dhasha inay baaba'aanay barako beelaan oo aad garan weydo meesha laga haysto. Markaa dad badan baa la xejecleeya oo is yidhaahda wallaahi intanaad bixinaysaa sekadii way badan tahay, laakiin si aad u cibro qaadato bal hadda inta kuu baaqigaa eeg. Haddaad 40 neef oo adhiga hayso, 39ka eeg intaad neefka baxaya eegayso. Haddaad 2.5% lacagtii eegayso, waxaad eegtaa 97 iyo barhka kuu hadhay boqolkiiba. Sidaasaad ku miirsan doontaa oo aad ku iimaansan doontaa inta Ilaahay uu kuu soo reebay subxaana wa tacaala. Ogowna Ilaahay adduunkan ku siiyey baa intan kuugu daray fuqarada iyo 80 qolo. Markaa waxaynu ugu yaro dheeraanaynaa halkaa. Way jiraan dadka qaarkoodoo beled iyo baadiyada ku bakhayla sekada. Bakhaylka dhabta ahina xoolaha waajibka ah ee qofka lagu leeya waa qofka ku bakhayla sekada iyo masaariifta ciyaalka, waajibaadka noocaasa qofka ku bakhaylaa la yidhahdaa bakhayl. Wallahu aclam.
Waa hagaag, alla shaqaa barakeeye. Su-aal ayaa waxayna soo weydiisay dhinaca khadka Ilhaan Cabdi. Waxay tidhi waa hadal ay naftaydu igu tidhi lama odhan karo oo aan yidhi oo aan islamarkaasi yidhi oo ahaa Ilaahow waa ballan inaan maalin dhaaf u soomo. Ee ballanka haddaan galay markaan fulinayo soonka hadduu iga jabo, ma kafaala guudkii ballanka unbaan la imanayaa oo saasuu igaga furmayaa mise waan sii wadayaa? Dhinacii khadka telefoonka iyo dhegeystaha markan khadka ku jiraan kusoo dhaweeyo. Halo, assalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Kusoo dhawo barnaamijka Dariiqa Toosan. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Khaalid, Hargeysaan ka hadlayaa. Waxaan rabaa shiikha inaan weydiiyo su-aal.
Haye.
Masaajidka qofka aan shaqaalahiisa ka mid ahayn haddii uu isticmaalo maydhasho suuligiisa iyo marawaxadihiisa inuu shito xilliyada salaada xilliyo ka baxsan iyo dabkiisa jaajarada inuu isticmaalo, arrintaa xukunkeedu waa maxay?
Waa hagaag. Halo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Marka hore magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Xamdoo, joogta Bilgoodle.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa nin xaasliya hadduu diinta caaya ka waran?
Aha. Waa hagaag. Khadka dhegeystaha markaan ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Magacaaga inaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Caari.
Haye.
Waa Jaamac Ibraahim.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa bahalkan qaadka la idhaahdo.
Haye.
Lacagtiisa haddii guri laga dhiso guriga maxaa xaaraan ba?
Waa hagaag. Halow.
Halo.
Waa ku maqlayaa. Magacaaga inaad ka soo hadlayso iyo su-aasha?
Waa Sakariya Muuse ka soo hadlaya degmada Cadaadle.
Haye.
Sheekha waxaan weydiinayaa bahalkan diinka la idhaa maaragta ayaa saraca naga cuno.
Aha. Haye. Haye.
Haddii la dilo dembi mu leeyahy?
Waa hagaag. Sheekh soo dhawo.
Alxamdu lilaah. Su-aasha Ilhaam waxay ahayd waxaa nadar ku galay inaan maalinna soomo maalinna afuro oon cuno, marka haddaan kari waayo ma bixin karaa kafaara gudkii nadarka? Jawaabtu waa haa wey. Qofka wixii ku adkaadee nadarkaa uu galay ah wuu iska bixin doonaa, kafaaradii nadarkuu bixinaya. Casrigan aynu joogno iyo qofkii oo laga yaabo inuu dee dumar yahay oo mar uu dhalayo mar uur yeelanayo, iyadana way ku adkaan kartaa xaaladda noocaas oo kale. Soomka noocaasee sunnaha waa soomka u wanaagsan, waa soomkii Nebi Daawud siduu nebigu sheegay sala allahu caleyhi wasalam, laakiin waa qofkii karaya.
Qofkii kari kari waayana kafaara gud ha bixiyo, inta uu kari karayaan ha soomo. Oo cibaadada sunnaha ah markuu qofku nadar ku galo waajib bay noqotaa, oo soomka saddex qaybood baa waajiba: soomka Ramadaan iyo soomka kafaara gudka iyo soomka nadarka. Marka maadaamuu waajib noqday, haddaad kari weyda kafaaradii bixi. Khaalid su-aashiisu waxay ahayd alaabta masjidka ma isticmaali karaa qof aan shaqaalaha ahayn? Way kala duwan tahay. Waxna waa wax loogu talagalay dadweynuhu inay isticmaalaan, waxna waxaa loogu talagalay shaqaalaha iyo masjidka dadka ku gaarka ah. Masjidka waxyaabaha u gaarka ah shaqaalihiisa, shaqaaluunbaa isticmaali karaa, laakiin wixii dadweynaha loogu talagalay sida laydhka iyo biyaha lagu dahaaro qaadanayo iyo marawaxadaha, waxyaabaha waxaa loogu talagalay in loogu raaxeeyo dadka masjidka jooga. Markaa wuu iska isticmaali karaa qofkii. Masjidkiina waa meel aynu Ilaahay baale, laakiin shuraakaynu ku nahay, oo waa goob aynu shuraako ugu nahay si aynu ugu cibaadaysan lahayn. Marka qof waliba waxbuu ku leeyahay, laakiin waxa uu ku leeyahay un dee waa inaanu ka badbadininoo wixii aan loogu talagelin waa inaanu isticmaalin. Mathal biyaha yaalla waa mar weysaa loogu talagalaa, weysadaa waa in lagu daayaa, marna waa macalmaydhi. Laakiin hadduu qofku intaa ka badiyo gurigiisa u dhaansado ama wax ku dhisto ama dhar ku maydho, taasi waxay ka baxsan tahay wixii loogu talagalay. Marka mar walba wixii loogu talagalaa lagu eegaanaya. Xamde su-aasheedu waxay ahayd ninkii xaaska ahaa hadduu diinta caayo xaasku ma ka furmaysaa? Way ka furmaysaa haa. Wuxuu ku qabayba diinta islaamka ahayd, xadhiggaasaa isugu xidhnaa, kiina wuu jaray. Dee waa kaa isagaa kala kiciyey ninkii, ooridii iyo aqalkiiba isaga ayaa markaa gaalnimaa ka dhacday. Diintoo la caayo, Ilaahayoo la caayo, rasuulkoo la caayo, intaasi cayb ma lahabee, waa gaalnimo. Qofku diinta islaamku ka baxayaa. Waajibka u horreeya yaalaana waxa weye inuu deg deg u toobad keeno, ka murugoodo wixii horuu sameeyey, go'aansada inaanu dib ugu noqonin, taasaa waajiba. Xaaskiisiina arrinkeedii dib loo xalliyo, culimada la xidhiidho. Su-aasha Jaamac Ibraahim waxay ahayd lacagta qaadka laga ururiyey maxay noqon? Mar haddii culimmadii islaamku ay isku waafaqeen bahalka ama u bateenba inuu xaaraam yahay, waa inuu qofku danaha guud ku bixiyaa, si madax bannaanna hadda u shaqaystaa, wixii uu cunayaana uu xalaal noqdaa. Xalaashu aad bay muhiim u tahay, wax aad cunaysa inuu qalbigaagu ku dego, ama waxaad ka shaqaysanayso inuu bilaa warwar ahaado, oo si raaxala u cuni karto, oo si raaxala uga cibaadaysan karto, ood u sadaqaysan karto. Baalka diinka la idhaahdo culimada qayb baaba qaba diinkan gurguurta ee saraca cunayaad ka cabanaysaan, qayb baa culimada qaba inuu xalaal yahay oo laba cuni karaba. Waxaana laga yaabaa haddii midh laga cuno ama laga dilo oo la qasho inaanu dibba usoo noqonba, oo xayawaanku meesha lagu dilo wuu ka cararaa. Sidaa daraaddeed waad dili kartaa haddii uu dhib kugu hayo oo saracii uu cunayo. Waanay fiican tahay in laga basriyo oo taariya wixii lamida lagu xidho, si xayawaankiina u badbaado, saraciina kugu badbaado. Wallahu aclam.
Waa hagaag, Allaha barakeeyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Barnaamijka Dariiqa Toosanna intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka dhigiisa intaynu ku kulmayno waa farsamadii Cali Shaah iyo Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal. Waa sheekha barnaamijka Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo anigoo Xasan Xarbiyooda kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.